Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo daawadayaal dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah oo aanu ku eegi doono sida taleefanada loo jabsado, markaas kombiyuutarada loo jabsado, cyber security u shaqeeyo, iyo dad fara badan oo u maleeya taleefon iPhone ama smartphone inay haystaan oo isla cidna sirtiina ma oga. Ma la socotaa, daawade, taleefonkaaga in la dhegeysan karo adigoon war u haynin? Ma la socotaa in kaamarada la daari karo adigoon war u haynin? Ma la socotaa in taleefonkaaga kaamaradiisa inta la daaro lagu daawan karo adigoo gurigaaga ku dhex jira, danahaaga qabsanaya, xafiiskaaga ku dhex jira, oo dad awood iyo farsamo technology intaba u leh ay jiraan? Dad fara badan ayaa markay teleefonkooda isticmaalayaan xataa suuliga u qaato uusan ka harin, kaamaradu hadday daarantoo lagu daawanaya ka waran? Siyaasiyiinta ayaa waxay qaarkood aaminsan yihiin in uu teleefonkoodu encrypted yahay oo aan la akhrin karinin masajyadooda iyo taleefanadooda iyo fartiimahay soo diraan. Caawa waxaad barnaamijka ku daawan doontaan qaybtiisa dambe anigaan idinla hadlaya taleefonkayga oo la ii sheegay qofkii u dambeeyey isoo wacay, oo qofka ii sheegayna uusan la soconin qofka isoo wacay, laakiin laigu yidhi nambarka saddexdaa nambar u dambaysa lagaa soo wacay xilligaas. Sidee bay ku dhacday? Waxaan barnaamijkan kusoo martiqaaday, daawadayaal, Ismaaciil Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA, isla mar ahaantaasna khabiir dhinaca technologyda ah, gaar ahaan cyber security-ga iyo waxyaalaha la halmaala. Barnaamijkan waxaad ku dhegeysan doontaan waxa idinka yaabiya. Waa idin soo dhaweynaa Ismaaciilna ila soo dhaweeye. Ismaaciil, aad iyo aadan kugu mahad celinaya waqtigaa qaaliga.
Waa ku salaamay, Cabdi Xafid, adigii dhammaan daawadayaasha ku dhegeysta oo ku xiran Brit TV.
Waaya Ismaaciil, marka hore waxaan rabnaa inaan eegno, dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxaanu inaysan jirin oo ay tahay conspiracy, dadka in laga cabsiiyo, la walwalgeliyo inay tahay. Ma jirtaa in taleefonkaaga la dhegeysan karo, codka la furan karo, speakerka la furan karo adigoon la soconin kana warqabinin, oo xogtaada dhan la dhegeysan karo, fartiimahaaga la akrin karo? Technologydaas ma jirtaa?
Cabdi Xafiid, ahaa, teknolojiyadaas way jirtaa, balse waxaan rabaa inaan daawadayaasha xusuusiyo. Ogow, qofka taleefonkaad isticmaalaysa dad baa sameeyey, applicationka ku jira dad baa sameeyey, operating systemka ama maskaxda taleefonka ku jirta dad baa sameeyey. Wax walba oo la sameyna waxay leeyihiin wax la yidhahda reverse technology, oo qofkii raba waxaan ay dhahaan backdoor ama gadaal kasoo geli karo, maxaan ku yidhahdaa, sidee doonan uu ka samayn karo. Waana sababta keentay in taleefanada casriga ah loo bixiyo taleefanada caqliga badan ama smartphone, oo micnaheeda tahay inaysan ahayn kuwa aan caqli badan lahayn oo ay ka maaragtay ka securesan yihiin taleefanadii hore oo maaragtay aanan lahayn aaladaha internetka iyo maxaan ku irahdaa GPS-ka iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah, oo inta badan dadka ay u haystaan inay yihiin taleefano oo maaragtay xun, laakiin ah kuwa ugu safesan ama ugu maaragtay badqabka badan marka loo eego dhinaca teknolojiyada.
Waayahay, jiritaanka farsamadan marka hore bal waxaan haysaa sawir guud waxyaalaha la samayn karo intaan hadda sheegay iyo in kaloo fara badan oo adigu aad ogtahay maalin walba aad la kulantid, bal sawir guud naga sii.
Cabdixafiidow, horta siyaabo kala duwan ayaa maaragtay la isugu dayaa in xogaha taleefanada ku jira loogala baxo. Qaar waxaa la yidhahdaa social engineering, oo waxaa laga yaabaa in lagu soo diro maaragtay message lagu soo diro oo linki la socdo, oo linkigaas aad adiga dhag siisid, linkigana maaragtay malware iyo waxyaabo kaleeto, software ay ku xiran yihiin, ama documental email lagugu soo diro oo aad isleedahay adiga waa PDF oo aad akhrisanaysid, laakiin maaragtay gadaal telefonkaada ka gelinaya malware ee u ogolaanaya iridda dambe maaragtay telefonkaaga inay kasoo geli karaan dadka sameeyey. Waxaa jiro waxaan la yidhaahdo evil maid, oo ah inta badan maaragtay isticmaalaan dowladaha ay isticmaalaan, oo madaxda hoteelada ay degaan marka ay safar shaqo ku jiraan, dadka nadiifinaya hoteelkaas loo soo diro. Inta badanna waxaa laga yaabaa in maaragtay telefonka uu miiskiis ka saaran yahay, ama waxaaba laga yaabaa in loo geliyaba wax oo maaragtay charger ah oo geed ka yar oo dabada telefonka laga geliyo, oo isaga uu isleeyahay waa kaagii, ama mid u eg lagu bedelo. Laakiin marka alla markuu telefonkiisa chargerka geliyo, maarata telefonkaas uu galayo application maaragtay u fududaynayo in xogtaada lala baxo ama lagu dhegeysto ama camerada lagaa daawado ama microphoneka lagaa dhegeysto ama Taleefanadaada hala dhegeystay. Marka siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, dad kala duwanna way isticmaalaan, dowladaha isticmaalo, tuuga isticmaasho, oo inta badan waxaa la yidhahda PII ga raadiya ama personal identification information, oo ah xogtaada adiga, social numberkaaga, addresskaaga, maxaan ku yidhahdaa, kadibna maaragtay xogahaas ku iibiya meesha la yidhahda dark webka, taasoo maaragtay ay ka socoto falal badan oo maaragtay sharci darro ah, laakiin aanay waxba ka qaban karin dowladaha ka qaban karin, sababtoo ah waxa la isticmaalayo waa onion ring. Onion ringana lagu sheegayan waxa waaye ma laha qof lama soo dabageli karo qofka maaragtay browserka markaas uu isticmaalayo oo aan ahayn browser markaas sheegaya IP addresska maaragtay shirkadda internetka adiga ay ku siiso. Marka siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Dadka intooda badanna ma aha technical savvy maha oo ma fahamsana. Waxaa laga yaabaa in hotel la iska tago oo maaragtay wifi-ga qof uu iska gashto. Wifi-gaas waxaa suurtagal ah in loo ekeysiiyey waxaan la yidhahda man in the middle attack, oo mid u eg la geliyey, laakiin adiga marka alla markaad ku xiratid internetkaaga iyo Facebookkaaga iyo waxaaga waa fiirsanaysaa, laakiin already wax walba oo kugu jira telefonkaas, oo hadday ahaan lahayd cookieska ku jira usernameka iyo passwordkaaga, haddii aan lahay ahaan lahayd maaragtay in lala wareegaba telefoonkaaga remote loo control, adigana war u haynin. Marka inta badan waxyaabaha dadka ay ku qatalmaan waxaa kamid ah wifi-ga freega ah oo airportada iyo hoteelada iyo meelaha coffeega laga cabayo, waxyaaba kaloo lamid ah maaragtay, iyo marka dadka safar ay ku jiraan.
Waa gartay. Arrinta argagaxa iyo cabsidana waxay tahay markay noqoto taleefonkaaga in la dhegeysto, muuqaaladaadii gaarka ku ahaa, carruurtaadii ku jirto, reerahaagii ay ku jiraan la daawanayo, iyo in adigoo oo laga yaabo inaad, maxaa lahaa, danahaaga gurigaaga aad haysatid, xaaskaagii la jooga, in kaamaradaada la daaro oo lagu daawanayo. Arrintaas cabsi iyo argagax bay leedahay. Maxaanu kala socnaa sinac?
Wallahi way dhacdaa, dad badanayna ku dhacdaa. Haddaad aragtidna hadda waxyaabaha ugu badan oo ay tuugada maaragtay waxaan la yidhahdaa blackmailka sameeya ay dadka lacagta uga qaataan waxaa ka mid ah in telefonkiisa qofka lala wareego oo si remote ah loo controlo. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay xaasla yahay, uusan xaaskiisa isa ka warqabin waxyaabaha uu samaynayo, laleeyahay waxaanan internetka soo gelinayna, haddii kale lacag bixi, oo intaasoo lacag oo kumanaan doolar qofka looga qaadan karo. Waxaa laga yaabaa in qofkaas uu yahay mas'uul dowladeed oo maaragtay xogtiisii aan rabin in la arko, laakiin dowladda markaas waxaas ku samaysay ay maaragtay ka heli karto asaga waxa ay rabaan ay u isticmaalaan danahooda maaragtay markaas ayaga ay ka leeyihiin dalkaas ay ka leeyihiin. Marka siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa, laakiin waa wax laga feejignaan karo oo qofka haddii uu maaragtay waqti geliyo uu ka taxadari karo inuu dabinta noocaas oo kale uu ku dhaco. Laakiin inta badan dadka way fududaystaan oo uma haystaanba taleefonkaas passwordka ku xiran uu u maleeyaa in maaragtay uu ka badbaadinayo, laakiin uusan ogeyn in gadaashiisa shaqo badan ay ka socoto.
Waa gartay. Teknolojiyadan yaa isticmaala? Bal ma dowladaha, ma dadkan dark webka ku jira, gaar ahaan sirdoonyadu waxyaalahan aad bay ugu xeel dheer yihiin baa say u isticmaalaan. Bal sawir guud ayaa laftigeeda naga sii.
Cabdixafiidow, marka aad fiirisid budgetka maaragtay ugu badan hadda dowladaha waxay geliyaan waa cyber security-ga, haddii ay noqon lahayd midka amniga guud ah oo cyber maaragtay dalkaas uu leeyahay oo defensiga ah, waxaan yidhaha cyber defense, hadday noqon lahayd ka warqabidda iyo maaragtay ilaalinta, maxaan ku yidhahdaa, xogaha dalka uu leeyahay, gaar ahaan mas'uuliyiinta madaxda, maadaama ay safar galayaan. Dalalka horumaray oo waaweyn oo reer galbeedka ugu badan waxay leeyihiin tiimam la yidhaahdo intrusion detection, oo shaqadoodaba ay tahay taleefanka ninkaas madaxda inay daba socdaan iyo dadka asaga la socdo la shaqeeya, ama protocol ha ahaadeen ama waardiye ha ahaadeen ama dad kala ahaadeen, inkastoo aanan askartaba loo ogolayn waardiyeysa mas'uuliyiinta waa waardiyeysa in loo ogolayn inay qaataan telefoon smartphone oo ay kaliya ku shaqeeyaan waxa raadiyaha markaas ayaga isticmaalayaan ay ku wada xiriirayaan. Haddana markaad fiirisid dhinaca defensiga ama dhinaca difaaca ciidamada, hadda waxaan ognahay waxyaabo badan oo ka dhex dhacay Shiinaha iyo reer galbeedka, Ruushka iyo reer galbeedka, waana midda keentay in budgetka cyberka uu hadda la mid noqdo, qaarkoodna uu ka badan yahayba midka kale ee caadiga ah oo ciidanka iyo hubka loo isticmaalo. Marka waxay ku tusinaysaa khatarta adduunka maanta ay wajahayso ee ugu badan waa waxa cyberka ka dhici doona, dagaalada cyberka ka dhici doona. Marka waxa inta badan isticmaala waa dowladaha, laakiin waxaa jira tuugaa jirta inta badan dhacda xogaha dadka dhacda, qaar dhaca maaragtay waxaa la yidhaha intellectual propertyga kambaniyada ay leeyihiin oo laga dhaco, credit cardyada, Waxyaabo badan oo maaragtay oo dhaqaalo badan laga sameeyo ayay maaragtay nimankan hackerska la yiraahdo ama black hackerska la yiraahdo ay u isticmaalaan inay uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo jira iyagana kuwo yar yar oo aan macno badan lahayn, laakiin technologiyadii fahmay, maaragtay repository badanaa jiro oo GitHubka laga helo oo ay maaragtay wax ku bartaan, isla markaasna ay ku tijaabiyaan victimskooda, ay ku tijaabiyaan iyagoo markaas uu ka raadinayo maaragtay xogaha ama siyaabaha kala duwan wax loo hagareeyo ama telefon loola wareego dark web, dark meeshaan la dark webka lagu kala iibsadaba. Adoo aan waqti gelin ayaa laga yaabaa inuu qof kaa iibiyo, weliba qiimahana uusan ahayn mid aad usii badan, laakiin faa'iidada uu ka helayo ay tahay mid aad u weyn. Inkastoo ay maaragtay meelaha waddamada qaarkood ay tahay dembiye aad u waaweyn, haddana dalalka Africa ayaa ugu badan hadda waxyaa meelaha ay kasoo gaaraan waxyaabaha ugu badan dhinaca dhaqaalaha ah, kuwaasoo aanan lahayn, qaarkood lahayn waxaa la yidhahdaa cyber lawga, isla markaasna ay ka fog yihiin dad aysan gaari karin nimankan maaragtay wax samaynayo dalkooda aysan joogin oo dalal kale ay joogaan. Marka way badan tahay dhibaatada, way badan tahay lagu hayo adduunyada, laakiin waa wax laga maaragtay laga taxadari karo oo la yarayn karo dhibaatada uu ku keeni karo cyberka uu ku keeni karo, gaar ahaan taleefanadan la yidhahda smartphoneka.
Smartphoneka dhowr jeer baa ka dhawaajisay. Waxaad tiri haddaayto dadka madaxda iyo dadka waardiyey taleefonadan smartka caqliga badan looma ogola. Waxaanu aragnaa madaxda Soomaalidu qaarkood laba labay wataan, haddaysan saddexba wadanin. Dadka la socdo shaqaalahooda ama wasiirada ama xildhibaanada taleefanadaas ayay wataan. Halis intee leeg ayay ku jiraan baad isleedahay markaad eegtid taleefonadan ay dadkaanu isticmaalayaan oo haddana waddamo isaga gooshayo, sirtooda haddii la dhegeysan karo, codkoodii iyo muuqaalkoodiiba la heli karo?
Khatar badan ayay leedahay, Cabdixafiidow, waana runta. Qofka mas'uulka ah, gaar ahaan waxyaabaha muhiimka ah dalka, dal muhiim u ah, qofka haddii marbuu shaqadiisa kula jiro wuxuu noqonaya target dalalka danta kale dalkaas. Waa jirtaa in madax badan oo Soomaaliya ay wataan smartphoneka, iyaga iyo dhalinyarada la shaqaysa. Waxaad arkaysaa askari dagaal ku jira oo TikTok soo duubaya. Adduunyada kama dhacdo, mana loo ogola ciidanka inay smartphone qaataan, sababtoo ah wax walbaa suurtagal ah. Madaxda Soomaalida ana waa runtaayo, waxaan aniga isleeyahaybo dhibaatadana haysato waanan fahmaynin, waanay hadlaynin mahane. Rag badan baa jira compromise lagu sameeyey oo ay mas'uul ka tahay taleefanada ay wataan ay keentay. Marka kolley un ani taladeeda waxay tahay qof walbo mas'uula in dowladda naftarkeeda ay sharci ka soo saarto in mas'uuliyiinta, gaar ahaan kuwa haya national securityga maaragtay dalka haya, in laga mamnuuco inay isticmaalaan ama ay qaataan taleefanadan smartphoneka.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Taleefonkayga sidee ku ogaatay qofkii u dambeeyey soo waca? Adigu Maraykankaa joogtaa, anna Ingiriiskan jooga.
Cabdixafiidow, waxaan ahayd un inaan ku tusiyo in la ogaan karo telefoonkaada, maadaama aad adiga ii amartay ood ii fasaxday, fasaxaaga iyo amarkaadana aan ku sameeyey. Waxay ahayd inaan ku tusiyo khatarta uu leeyahay smartphoneka adiga aa wadatid. Waxaan kugula talinayaa in adiga naftirkaaga ka Cabdixafiid ahaan, maxaan ku yidhahdaa, in taleefonkaada aad ka taxadirtid applicationada badan oo inta badan dadka lagu qaldo oo ay maaragtay backdoorka keena ama xogtaada dark webka loogu iibinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabahan VPN ka oo lacag la'aanta oo freega. VPN markaad free kusoo degsatid, VPN kaas macluumaadkaagii, IMEI numberkaagii, macluumaadkaagii telefoonka ku jiray oo electroniga ahaa, ama MAC address ha ahaado ama IP address ha ahaado ama telephone numberka IMEI ga, waxaasoo dhan ayuu gudbinayaa, ayuu iibsanayaa. Wax ugu badan oo maanta adduunyada la kala iibsado oo ugu qaalisan oo dahabka iyo diamondka ka qaalisan waa datada. Waa marka datadaadii ayaad free ku bixinaysaa, adigana waxaad u haysataa in lagu siiyey application free ah, laakiin waxa la haysto oo lagaa rabo oo freega looga dhigay waxay tahay datadaas qaaliga ah ee aad adiga aad leedahay. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan applicationa aadan u baahnayn aadan soo degsanin, kuwa hadda aadan isticmaalin oo isaga kaa jirana aad maaragtay aad iska tirtirtid. Waana sababaha keena hadda marka Appleka dadka isticmaala iPhoneka oo kale, wuxuu permissiona lagu weydiina, waxaa lagu leeyahay applicationka aad download garaystay inuu tracking kugu sameeyo raalli ma ka tahay iyo maya. Laakiin automatically adigaaba lagaa rabaa inaad iska dambisid oo trackingkaaga settingka inta tagtid, waxyaabaha aan necessary ahayn oo dhan ba aad iska xirtid oo maaragtay waa qayb ka mid ah ka hortegidda ama yaraynta khatarta kaaga imaan karta.
Maxaan ku yidhahdaa, waxyaabo badan oo waxaa jira maaragtay looga hortagi karo. Waxaa ka mid ah website ayaa jira aan kuu sheegi doono, shacabka dhan aan u sheegi doono. Waxaa la yidhahdaa dnsleak.com. dnsleak.com haddaad taleefonkaada ka geshid, wuxuu kuu sheegayaa, aad arki doontaa labo ama saddex ama afar IP address iyo taleefonka barka shirkadda aad ka haysatid. Haddaad ku aragto wax intaas ka baxsan, taleefonkaada waa compromise, taleefonkaas iska tuur.
Waayo, halkaa Ismaaciil igu yarhay. Daawadayaal, Ismaaciil waxaan fursad u siiyey in uu taleefonkayga soo dhex galo isagoo Maraykanka jooga. Wuxuuna ii sheegay qofkii u dambeeyo isoo wacay nambarkiisii, saddexda nambaroo u dambeeya iyo waktiga uu isoo wacay. Ninkan wuxuu awood u leeyahay inuu gurigaaga ka adeegta iyo taleefonkaaga, waana sababtan bulshada Soomaaliyeed ugu soo martiqaadnay inay ka faa'iidaystaan say u taxadaraan. Dee taleefonkaaga waxyaalaha xasaasiya ay kugu jiraan oo muhiim ku ah inaad, sida Ismaaciil uu sheegaya, taladiisa aqaadatid. Waxaana ayaan daraa dad badan oo siyaasiyiin ah inay aaminsan yihiin in taleefonkooda PIN numberka ugu xiran ay ku badbaadayaan. Ismaaciil PIN numberka uma sheegin, laakiin macluumaad kale ayaan u sheegay. Haddana wuxuu ii sheegay nambarkayga u dambeeyey. Emailadaada la akrin karaa, fariimahaaga la akrin karaa, muuqaalada carruurtaada kuu soo diraan iyo reerkaaga kuu soo diraan baa la daawan karaa. Sirta qaranka ayaad gorgoranaysaa, ayaad halis gelinaysaa. Ismaaciil, haddii aynu eegno intaasoo dhan waanu eegnay. Dadku waxay rabaan inay ogaadaan, taleefono kala duwan baan haysanaa, smartphone hadday ahaan lahayd. Dadku qaar waxay u yaqaanaan tooshle oo aan internet lahayn, niicle mid baa la yidhahdaa, waa igu cusub yahay kaasu. Kuwaa dadka haysta ma badbaadayaan mise waa dadka smartphoneka haysta oo halista kuwa ku jira?
Cabdixafiidow, taleefanada niclaha la yirahda ama kuwa yaryarka aan GPS-ka iyo internetka aan lahayn waxay ku xiran yihiin oo keliya waa anteenadaas ama BTS yada oo aad waxna ka wici kartid kana dhegaysan kartid, qaarkoodna aad text message aad maaragtay u isticmaali kartid. Waxa keliya oo kaas looga faa'iidaysan karaa waa in waxaan la yirahda stingray ama man in middle attack uu qofkaas dhexda ka galo oo text messagekiisi iyo codkiisii la dhegaysto, laakiin wuxuu ka badbaadayaa arrimahan kale oo internetka la xiriira, ama cameradiisa la furto ama microphonekiisa la furto, maadaama taleefonka labadaba uusan lahayn. Marka taleefonka smartphoneka adiga aawatid, isaga naftarkiisa ayaa ah aalad sirdoon ah oo ah waxaan la yirahda intelligence gadget oo aad jeebka ku wadatid, 24 saacna gacanta aad ku wadatid, adoo isleh markaas maaragtay communicationka ama xiriirka aad dadka u adeegaysid ama shaqada markaas dadka aad u heysid ha kuu fududeeya, laakiin khatarta aad gelinaysid nafsadaada iyo khatarta aad gelinaysid maaragtay shirkadda aad u shaqaynaysid ama dalka aad u shaqaynaysid ayaa ka weyn oo ka badan. Waana sababaha keenay wadamada horumaray in laga mamnuuco mas-uuliyiinta inay isticmaalaan ama qaataan smartphoneka. Waxyaabihii kale aan kuusoo diray, Cabdixafiido, waxaa ka mid ahaa sawirada kugu jiray taleefonkaaga qaarkood aan kuu soo diray oo dadka u haysta sawiro inay qaadi karaan oo aanan la arkayninna ha ogaadaan hana ka taxadaraan in wax walba oo taleefonkaas ku jira qofka gadaal jooga uu kaala bixi karo ama kaa degsan karo.
Daawadayaal, xaqiiqatan Ismaaciil waxa uu ila wadaagay waa wixii ugu yaabka badnaa ee cabsi geliyey, in taleefonkaaga uusan aamin ahayn, bal dhibaatooyinkuu kuu geysan karo ay inta badan ka badan yihiin faa'iidooyinka laga helo. Laakiin wuxuu noqday shay aan laga maarmi karinin oo dunida oo dhan maanta gacanta inay ku haysato mahana ay suurtagalahayn. Ismaaciil, dadka qaar waxay leeyihiin meesha aad joogtid haddaan la rabin aad ogaatay ama taleefonkaas yaallo waa la dabin karaa, laakiin arrintu sidaas ma ahan. Soo dhowow.
Maya, taleefonkaaga ama GPS ka dami ama ku darnaado, mar walba waa la ogaanaya. As long as uu ku xiran yahay BTS ka uu ku xiran yahay taleefonkaaga, waa la ogaanaya. Laakiin mar haddii aad damisid ama aad simka ka bixisid, waa suurtagal in meesha markaas aa uga bixisid inuu ku ekaado la socodka meesha markaas adiga aad joogto. Laakiin waa daminaya oo keliya ma aha, especially iPhoneka. iPhoneka ogow, wuxuu leeyahay aside marka laga soo tago, maxaan ku idhahdaa, sim cardka kugu jiro, waxa uu leeyahay naftarkiisa applicationo oo Googleka ay leeyihiin oo ku download garaysan ama Appleka naftarkiisa uu leeyahay. Kuwaas naftarkooda ayaa satelliteka toos ugu xiran oo laga ogaanaya dhaqdhaqaaqaaga iyo meesha markaas adiga aad maraysid. The best case scenario waxa waaye inaad isticmaashid taleefanada aan lahayn GPS ka lahayn, haddii aad tahay mas-uul dowladeed ama haddii aad tahay nin haya, maxaan ku idhahdaa, sir qaran ama sir ganacsi ama sir kale, waxay doontaba ahaatee, inaad ka fogaatid oo aadan qaadan taleefanka smartphoneka. Taladayda waa taas.
Ugu dambeyntii, waxaa jirtay marar badan aragnay madaxda, gaar ahaan madaxweynaha oo kale, xilli uu Museveni la joogay, dad siyaasiyiin oo la socday oo markaas soo duubay muuqaalo Aan isleeyahay saxaafadda looguma talagelinin. Maxaa dowladda guud ahaan kula talin lahayd iyo gaar ahaan dadka ka agdhow dadka sirta qaranka haya, hadduu madaxweynaha ahaan lahaa, hadday sirdoonka ahaan lahayd, hadday militariga ahaan lahayd?
Horta Cabdixafiido, waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan passwordka taleefonka kugu xiran waxaa ka muhiimsan telefon numberkaada. Telefon numberkaaga ka muhiimsan, sababtoo ah mar haddii telefon numberkaaga la helo, waxaa la helay furihii telefoonkaaga la helay. Marka dadka u haysta in maaragtay passwordka telefonka kugu xiran lagu badbaadayo waa qaldan yihiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aniga waxaan kula talin lahaa in shuruuc laga soo saaro madaxda sare ee dalka inaanay isticmaalin wax smartphone na. Ayaga keliya maaha, xataa kuwa la shaqeeya. Adduunyada ma jirto maaragtay State House lala soo geli kara smartphone oo aan Soomaaliya ka hayn, ma jirto inta aniga aan ogahay. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood oo ama saldhigyada booliiska ama maaragtay meelaha muhiimka ah oo dan ama sirta qaranka ay taalo, oo ama wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama mid amni ha ahaato, oo taleefana smartphone lala dhex joogo adoon ogeyn qasdigaaga ahayn ayaa laga yaabaa in gadaal lagaa dhegaysanayo. Marka waaba mamnuuc in lala galo safaarad iyo wasaarad iyo meel muhiim ah. In lala galo telefon smartphone waa mamnuuc. Adduunyada meel ay ka shaqaysa male. Safaarad adduunyada maanta kaa yeelayso inaad taleefonkaada smartphoneka la geshidna maba jirto aan safaaradaha Soomaaliyada ka ahayn.
Agaag Ismaaciil, waa kaaga mahad celinaya hawshii aad kasoo qabatay qaranka Soomaaliyeed xilliga aad u adeegeysay iyo macluumaadkan xasaasiga ah ee aad bulshada Soomaaliyed la wadaagtay. Daawadayaal, barnaamijkaanu ma noqon doono kii koowaad Ismaaciil ka sameynay. Noocyo kala duwan oo fara badan oo markaas la isku bilaqaysto, halis lagu gelin karo, xataa amnigaaga la gorgorin karo meesha aad joogtay marka la ogaado, ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaad xasuusataan habeenkii nataalaha, habeenkii ka horreeyey, ciidamo fara badan oo Ruusha in la laayay kadib markii ay mobile phonadoodii smartka ahaa ay wada daarteen oo ay ku jireen markaas dabaaldeg. Dabadeedna hoo bariiska la yidhi 68 ayaa goob kaliya lagu dilay ayaa laleeyahay. See lagu ogaaday? Telefonkooda ayaa lasoo raacay. Xataa haddaad ka damisid baa lagu yidhi GPS-ka waa lagu soo dabageli karaa. Ismaaciil baa u mahad celinaya. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Saan hore idinkugu sheegay, Ismaaciil waxa uu maanta sameeyey madaxa ayaa i weynaaday. I'm not paranoid, laakiin waxaan ogahay ninkaan awoodda uu leeyahay, Ilaahay siiyey, aqoonta uu leeyahay iyo wuxuu aniga i tusay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed haddii maanta waxaas ay arki lahaayeen, taleefonka waa tuuri lahaa, cagahayna wax ka dayi lahaayeen. Nabadgelyo.